Heesihiisa waxaa ka mid ahaa inqilaabkii ugu horreeyey ee dhallinyaradii Somaliland ee hore baa waxay ka xishoodeen oo xidhi waayeen odaygii Jaamac Cali Qoorsheel. Jaamac Cali Qoorsheel isna in meeshaa inqilaabku ka dhaco ma rabin, jaanis buu helay. Wuxuu aada u yaqaanaa ninka la yidhahdo Cali Sugulle Axmed. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi maanta diyaar maynuno nahay wax kan. Wuu ka aamusay. Wuxuu ku yidhi maanta adigaa fashilin karaya kacaankaas, waayo belaynu jiraaba, cid kale u dirin maayo. Ma intaasuunbaa buu yidhi. Haa, hees baa qabyo ahayd la odhan jiray nin lagu seexdow ha seexan. Erey buu ka bedelay, wuxuu yidhi subag weel ku daatay sina uu xamaadee, waa subax wanaagsane calankan salaama. Ereygaas baa odayaashii kiciyey dhallinyaradaas wuxuud loo socon lahaa. Odayaashii baa yidhi waa run, waa subag weel ku daatay. Halkaasaa dhallinyaradii lagaga adkaaday. Iyadoo abaar weyn ay jirto xaggan soke baa la yidhi walla weyn waxa qaaday daad. Ma odhanin yaa yidhi iyo maxaa dhacay. Wuxuu yidhi ma biyaha ay qaadaan haraad waa baktiyayaa. Hees buu ka samay markiiba. Cali Sugulle waxa weeye wax aanu ka hadlin, wax aanu ka hadlin ma jiraan. Weliba dadkuunbaa iska, qaar baa iska hadloo yidhaahdo wax walba waan taabtay. Isaga waxaa la mid ahaa xagga ujeeddada, laakiin isagoo ka midho weynaa Maxamed Xaaji Ismaaciil Barkhad Cas baa waxa ku dhacaa uun ka hadli jiray. Barkhad Casna waxa hadla wuxuu ugu jeclaa Cali Sugulle Axmed. Waxaa jirtaa sheekadiisa hore iyo ababkiisii iyo sanduuqina mayla qaadi weydeen iyo saas waa iska tawaani, waa wax yaryar. Maalmihii dambe laysa soo nacnacayay baa waxaa magaalada ku soo laabtay laba oday oo naanays leh, ina Laxwas iyo ina Saleebaan. Markaa waa cadhaysanayo, isaga qudhiisa jibbadu waa waday. Heestii ragga waxba ku qaban weynaye, tii dumarkaan gelayaa buu yidhi. Yaa eedoy godadle, waa tii godadlaha wuu ka bilaabo. Wuxuu yidhi laa ina dafliyo ina daylo kude, ina hoose lama odhan jirin, dayluu ka soo qaaday laxdii uun oo magaceedii ugu yeedhay. Maxay doonayaan? Ereyga horta waxaa isagoo ereygiisuna sida waranku u toosnaado, hadduu habeen barhka ereygaa yidhaahdo magaalada dhan oo haysaa la arki jiray. Cali Sugulaal hor dhigay oo laysiri ha la xidho. Maxamed Siyaad muxuu yahay baa la yidhi. Markaasuu waa afminshaar. Warkii baa gaadhay, u yeedho, wuxuu ku yidhi war maxaa saa igu sheegto? Wuxuu yidhi anigu waaba ku ammaanay. Haye, wuxuu yidhi afminshaarku waa ninka shan lix qof u soo joogsato hadalkiisa oo jaadibiyadda wanaagsan leh. Adiga 5000 baa kuu soo joogsata, waan waaye. Ya Cali markuu wax walba ka hadlay, markii dambe wuxuu sameeyey hees la yidhaahdo Ma Hadhin Hadal lays yidhaahdaa, Ma Hadhin. Waayo topic walba uu ka hadlay, tallaabo kasta oo dhacda uu ka hadlay. Afkan ku koobi mayno, nin aada u daaweyn baan ahaye, ma taliyaa, ma idinla taliyaa? Ninkaas wuxuu ku wanaagsan yahay kow horta taallo. Tacsidu waa caadi iyadu, haddii la helayana waa la wada hayaa heesihiisii iyo intiisii iyo wixii dadka uu ku hogaaminayay.
Waa in iskuullada hoose dhexe waxa ay baranayaan loogu daro. Halkaasaan ku talin lahaa.